Ilaa gabadhu aniga cuqdad bay ii qabtaa, maba ogiba. Waa isoo kaxaysay. Markay isoo kaxaysay waxa i keentay rajamadaani say ii soo waday bay isoo kaxaysay, xagga gee, xagga mari, xagga mari, xagga mari, marba meel bay i marisay. Meelaha i marinaysa waxba kama garanayo. Waxay tiri isug, meel bay fariisay. Cidna kama garanaya aniga, cidnana kama aqaan. Meeshan waa ummaddan oo dhan waa nooc kale, qof aan ka af aqaanaa ma jiro, qof aan ka garanayaa ma jiro. Iyadii waa tan, khalaas, wax yar isug bay tiri. Nagna xagga iyo xagga fiiri, cidna way imaan wey. War yaa Ilaahay yaqaan, war heblaayo xaggee aad? Waa naagii ciil qabtaa, waaba igu soo dalbatayba. Laba xariif oo muruqiiba uu la eg yahay taayir baa ii yimi. Markaasaa la yidhi hebel, markaasaan yes inta saa u fiirshay baan idhi yes yesba maxaa kaa yeersiiyey? Dhig bug dig bug ba waa laygu bilaabay, xagga iyo xagga iyo xagga iyo xaggaa laygaga keenay, nig digga waa miir beelayba. Halkaas anoo nimankii xoogaa dee iska celcelis igu jirto, iska difaac, halkaa xiska ah baa mid igala helay. Calaa iyo kulli xaal waxaa iigu wardambeysay anoo cirkii dhulka wareegayo waxba kala garan waayey baa iigu wardambeysay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad iyo aad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga subaneen sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idintaa soo tukada waayahay. Intaa kadib, hooyadii hagaagsani ubadka way hagaajisa. Hooyadii xataa doqoneh ubadkeeda mar walba hooyo waa hooyo. Waayahay, qisadani waa qiso meelahaas ku maaragtay salaysan. Xaaladdu si ay noqotoba, wax kastaba waa Ilaahay qadartiis, laakiin waad arkaysaan baan u malaynayaa heesta aan ku bilaabaye. Qisadan waxa weeye nin dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah. Ciyaalka xaafadda markaan ku leeyahay, nin dhalinyaro ah, aabbihiis waa dhintay, hooyadiis iyo ciyaalkii walaalihiis ahaa isagaa wuxuu u ahaa duq u ah, isagaa wuxuu u yahay ninka dee ugu horeeya oo booskii aabbihiis, macnaha curadkii aabbihiis u ahaa. Marka hooyadaasi markii uu ninkeedii dhintay, oo weliba nin reerka wax ugu yaalay ahaa, reerka markaan ku leeyahay ma aha iyada iyo carruurteeda, laakiin waxaa jira nin firfircoon oo active ah, shaqeeya oo aad u dadaal badan, walaalihiis iyo rag iyo dumarba iyo waalidkii iyo ay ku tiirsan yihiin. Nin noocaasa buu ahaa. Allah u naxariisto, wuu dhintay. Islaantii cidlay ku soo dhacday. Marka cidla bay afweynta goonsatay. Waxay ahayd hooyo ilmahan la daalaa dhacda, sodogeedii iyo sodohodeed iyo dadkii iyo dee markaas iyagiiba waxay awalba ku tiirsanaayeen ninkan, ninkaana allihii lahaa baa la tegey. Khalaas, waxay ku soo dhaceen. Marka waxay ku soo dhacday hooyadaas, cidlay ku soo dhacday. Hooyo waxay noqotay aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn bay noqotay. Markaas carruurteedii bay la daalaa dhacday, way la harjadaysaa. Ninkan wuxuu yidhi waxaan kacay garaa caqligi yeeshay, macnaha oo anigu xooggayga, macnaha muruqaygaan fiirinayaa, dhallinyaraan ahay, sheekada iyo waxan iyo waxaas igama dhaadhacsana, hooyo iyo silaca ay ku jirto iyo rafaadka badan ay maraysaba maba u jeedo. Macnaha waxa igala qaalisan 100% waxa igala qaalisan kubad.
U fiirsa hadalka. Waxa igala qaalisan buu yidhi kubad aan ciyaaro ayaa waxay igala qaalisan tahay nolosha saxda ah oo hooyo ay ku jirto iyo walaalahay. Kubadda aan ciyaarayo, iskuulla waa dhigtaa buu yidhi. Iskuul baan dhigtaa. Iskuulka aan dhiganayo, runtii nin dee iskuulkiisa iska dhiganaya oo baanahay, laakiin qalbigaygu ma joogo. 90% qalbigayga wuxuu ku jiraa dhinacan iyo banoonigu ku jiraa. Kubadda dhalinyaro group baan leeyahay buu yidhi, asxaaba groupkaygaasaan la socdaa oo aad niyadda igaga jira, iyagaa igu weyn. Hooyo marxaladdan ay ku jirto oo rafaadka ah oo silica ah oo ay la marayso carruurta iyo macal aniga igu dar buu yidhi, maba dareensaniba, qof dareensanba maahi, dareenkaasi iguma jiro. Laakiin waa arkaa dee hooyaday inay noo shaqaynayso, qudaar bay gadaa buu yidhi, qudaarteedaasay wixii uga soo baxa. Dee markay aragtay inaan cidina wax anfacayn, anigu markii hore oo dhan odaygu markuu dhintay agoon baan iska ahaa, aabihii dhintay, laakiin aan wax kaleba aan weli sii dareensanayn oo marxaladda hooyo iyo dadkan galeen waan yaraayo, markaa maba fahmin. Markaan soo korayna in hooyadii u shaqaynayso oo dharkiisa iyo kabihiisa iyo ma fahmaysa iskuulkiisa iska aada oo intaasba aan dan weyn ka sii lahayn baan ahay. Khalaas, walaalahaygaa yaryarna dee cunadooda waa helaan, biilkooda waa helaan, wax ka maqani iyagana ma jiraan, anigana wax iga maqani ma jiraan. Tima weyne waad maqanta, hadda aadan lahayn baad xoog isaga maraysa. Waayahay, waa wiil Soomaaliya, dabcan waxaa laga yaabaa inuu nervous wax ku kacsan yihiin gaarigan gadaashiisa qof baa ka soo bixi kara. Waayahay, marka si kasta ha ahaatee, waxaas anigu buu yidhi markaas nin saa ay ugu sii wen yihiinba ma ahi, nimay saa ugu wen yihiinba ma ahi. Xaafaddan geeska baan ka soo baxay oo cabaar ka hor ka lugeeyey, gaarigoo baakin yaal shishe u tegey, cabaar baan sii lugeynayay. Dhaxan waxaa jirta balday gabadha iftiinka ka wada baxaya, iyadoo dhan way dhalaalaysa. Qof Soomaaliya hadduu yahayna mugdi buu lugeyn lahaa. Dadku naftooda aad bay ugu taxadiraan Soomaalidu, laakiin yaana sheekada idinka qasine. Waxaa jirta marka wuxuu yidhi anigu waxaasoo dhan nin ku fekera ma ahayn, nin ma garanaysa. Wuxuu yidhi nin maskax yar oo macnaha nin damiin ah, damiin haddaan si kale u dhigo, damiin maahi oo dhinaca waxbarashada. Waxaan ahay nin waxbarashada ku fiican, nin aad iyo aad ugu fiican oo waxbarashadiisa 100% ku fiican baan ahay. Dadkaa dhexe waxaa la keenayo aniga wax badan igagama xirna, qof waxaa u joojiya maahi. Markii iskuulka itixaamaad iyo filimaadka la keenayo, reed war meesha stop inay tahay wuubu arkaa mid halkaani. Marka itixaamaadka iyo sheekadaas ay meesha ka socoto oo itixaamaadka la gelayo darajada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, nin ciriirsan karaan ahay oo hadduu ku xisaabtamo inta aado say tahay u geli kara, weliba darajo ka keeni kara macquul ah oo wan geli kara, wan sanad kasta fadhiisan kara baanahay. Laakiin waxaasi waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo maskax tuujin bay u baahan tahay. Maskaxda in la tuujiyay u baahan tahay oo qofku uu ku dadaalo dee qaabkii uu uga midho dhalin lahaa waxbarashadiisa. Anigu buu yidhi filinkaasi iguma jiraan, adaa lagu yidhaahdaa filinkaas uma jeedo. Waxbarashadayda dan kama lihi, waxaa iiga fiican maanta hebel baan kubad u gooyey, ma arkaysi afku dhulka ku dhuftay, waa u qabtay, waa siibtay, lug baa u baxday. Taasaa iiga muhiimsan aniga iyo dhallinyaradayda. Waa socdaa buu yidhi marka saaxiibkaa, waxbarashadaydaan ku socdaa, waa sii socdaa, waa soo socdaa, waa sii socdaa. Galaaska form one marka baa la gaaray. Galaaska markii la gaaray form one-kii, waxaa dhacday shaqadaydaan wataa aniga, banoonigaygaan iska dheelaa, galaaskayga waa dhigan jiray sideedaad, saasaan kaga soo baxay, ma ogtahay?
Fasalkii waa soo baxay, form one-kii baa waxaa dhacday in itixaamaadkii iyo hawshii iyo wixii maaragtay la soo galay oo ay noqotay in itixaan laysla soo aado. Anigu yidhi marka nin itixaan iyo filimaadkaas ay u dhegsan yihiin ma ahi oo itixaanka iyo waxaaba ka fekeraya. Macnaha qofku waa inuu ka fekeraa, moogtahay, itixaanka. Marka waa inuu halkanaan kafee ka qaadanaya, inuu itixaanka ka fekero qofku, dadaalo baa loo baahan yahay. Intaasba anoo dareensan itixaanka in la gelayo, anoo wax kasta og baanan fiirinayn, oo laga yaabaa inaanan macnaha maba fiirin itixaankiiba ma fiirin, laakiin isla daqiiqada kadib baa itixaanka la gelayaa. Iyadoo daqiiqada kadib la gelayo baanan wax dana ka lahayn, shaqul iyo shaqo toonna ku lahayn, dantaydana aysan ahayn. Waa soo toosaa, waa cunaa, waa cabbaa, waana ka soo dhaqaajiyaa guriga. Itixaankii baan fariistay, waa galay itixaankii. Markaan itixaankii galay, khalaas, aniga itixaankii aan gelayay iska gale wax la dhaho baa meesha ka socotay. Iska gale itixaanka, waa iska galay, laakiin dadaal iguma jiro. Itixaankii baa dhammaaday, sheekadii itixaanka waa iska soo gebagabowday. Waa xaaladdu waxay noqotay in itixaankii laga soo baxay, iskuulkii waa la xiray, fasax baa la galay, itixaankii baa la soo dhejiyey. Dam waa dhacay aniga marka natiijadaydii markii la soo dhejiyey waa dhacay. Adduunka marka kubadda ninka ugu laacibsan baan ahay dhallinyarada adduunka. Waxaan qaadan waayey, raalli ahaada, waxaan qaadan waayey oo marnaba iga degi weyday adoo hebel ah oo ragga dhallinyarada lambar wanka ah fasalkii kaa hooseeyey baad la fadhiisanaysaa sanadka. Waa igeli weyday. Waa soo baxay, waa cararay buu yidhi. Marka iskuulkii baa la furay, maya, markii iskuulkii la furay hooyo way iwaanin jirtay, aad bay ii waanin jirtay. War miyaadan arkayn waxaan ka shaqaynaya? Maandhow, adaan rabaa inaan kugu nasto, adaan rabaa inaa carruurta ila wadid, maandhow. Walaalahay isku wada nuugnuug baan ahayn, ilmo macnaha yar yar ah oo aad u yar yar dee, anaa ugu weynaa. Sagaal baanu nahay, sagaalkaas curadkoodii waa aniga, anaa curad u ah reerka. Maandho maandho way i leedahay. Sagaalkii waa joogaan, anaa ku sagaala. Taladii hooyaday siinaysay iima muuqato, mana arko. Waxaa igala weyn adoo hebel ah oo booskii la ogaa taagan, miyaa maanta hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye waa lagugu qoslayaa? Macnaa miyaa la fadhiisanaysaa? Ma kuwaasaa la fadhiisan kartaa? No, naftaydu waxay leedahay no. Mid baabuur wata oo isaguna waa hore saaqid noqday oo baan korka ilaashaday oo xaafadaha ahaa, baabuurkiis baan dabada qabsaday, waa iska tagnayba. Wuuba dhaqaajiyey baabuurkii oo wuxuu iska aaday, wuxuu ka tegey meeshii madashii aanu gurigii xaafaddii aanu joognay iyo magaaladii buu ka tegey, wuxuu aaday magaalo kale, tuulaa loo sii kaxaystay, rar buu qaaday. Muddo iskuulkiina waa furan yahay. Muddo hal asbuuc ah baan markaas maqnayn. Asbuucaas kadib ayaa aniga soo laabtay. Hooyaday waxay ogaatay inaan raacay hebel, inaan magaalo heblaaye aaday ayay ogaatay hooyo. Qudhoka godaa karoon Nolosha qaarkeedey, nolosha qaarkeedey. Heestaasaa hooyo u shidan dee macnaha. Ninkii ay la rabtay inuu jaamici noqdo waa islahayd carruurta war ninkana unbaa wax kuula qaban doona. Kiriishboy uu noqday macnaha. Nolol waxbarasho iyo aayo dambe anigu waa ka quustay buu yidhi. Khalaas, kiriishboy baan iska noqday. Asbuuc kadib waa soo laabtay. Waxaan xusuustaa buu yidhi hooyo inay intay hooyo ii timi anoo guriga hurda bay oyday, way oyday. Macnaha ima fahansiin, wax ima oran, kelmad ima oran, way oyday. Markaa hooyaday oohinta ay ooyeyso waxay noqotay oohin macnaha oohintu waa kala duwan tahay. Oohinna waa oohin dee qofku uu iska ooyo oo xoogaa maaragtay. Midna waa midda fiq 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 fiqda ah oo aadka u daran. Marka oohin aad u daran bay oyday hooyo, oo tii ugu darnayd qof uu ooye ah oo ay qalbiga ka ooyeyso. Il hooyo leedahay. Meel baan wax ka dalbanayaa, soo istaagay. Hooyaday waa idul soo dul fadhiisatay, way oyday. Ma maqli jirtay barnaamijkii ahaa Ragowgaas, sidii hee muxuu ahaa, sida koorta yucub oo la suray koroma buubaal ah baa waxaa ka mid ahayd maansada kadmayay keliyuhumay kareen kadab la'aantayda. Macnaha keliya fuur si kasta inta yeelay oo hurdadii baan ka kacay, waa arkay mise hooyaday waa ooyeysaa. Si kasta waa yeelay buu yidhi, hooyaday waa aaminsan waaye. Markaasaa ana la bilaabay dee babababa, waa isku oynay, waa isku oynay bes bay tiri. Marka tusaale waxay ii soo qaadanaysaa mid aan ilma adeernahay baa jira oo finish ah. Sidan hadda dee dadku qaadka ku yihiinna qaadka laguma aha, laakiin isagu berigaas bulajin wuxuu ahaa dhinaca qaadka ah oo aad horar u ah, ma garanaysa buu ahaa. Marka kaasay tusaale iigu soo qaadatay oo nolosha ka dhacay oo baaba'ay baaba'ay baaba'ay, nin dhintay ah bay tusaale iigu soo qaadatay. Hebel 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 miyaa noqotay, hebel hebel miyaa noqotay bay leedahay. Hooyey maya, hooyey maya, hooyo hooye, waa loo ooyey. Ballan iga qaad bay tiri inaa iskuulkaaga aadaysid. Iskuulkan la aadayo aniga ciyaalkii baa i hor yaallay, laakiin ciyaalkii waxaa markaan igala weyn hooyaday iyo hebelkan ay sheegayso iyo magaranaysa baa igala weyn. Marka go'aan baan qaatay inaan waxbarashadayda iska aado. Markaasaan subaxnimadii baan iskoolkii aaday. Maamulkii iyo wixii markaan tagay, adigu fasalkii aan ka baasi lahaa laftigiisii baan fariistay. Ma ahi nin macnaha waxbarashada ku dayacan oo dhinaca maskaxda Ilaahay uu geliyey xoogaa maaragtay, nin faham liita maahi. Waxaan ahay dadka aadka wax u fahma, dhibna aysan ku hayn. Tan kale, haddii ay akhris ku daraan, akhris haddii ay ku daraan dadka isla markaba waxa ay akhriyaan xifdiyo oo korka ka qabta baana. Marka waaba la iska ka yaqaanaa oo barnaamij markii la diyaarinayo iskuulka firfircoonida iyo dhinaca iyo marka kubaddii baa nacay, bahasha kubadda ahayd baa iga hortimi, waa nacay kubaddii. Markaan kubadda arkoba hooyaday oohinteedii baa iiga soko marta. Waxa mustaqbalka iga riday inay kubadda tahayna waan fahmay. Macnaha hooyaday kubaddaasaa asaagaa kaa reebtay imaba oranba, laakiin anaa waxaan dareemay waxa nolosha iga riday, waxa nolosha iga riday inay kubadda tahay baan dareemay. Bes kubadda waa nacay. Marka kubadda gebigeedaba waa nacay. Daawasho iyo baanu imaadaa hebelow ciyaar. Marka maadaamaan iskoolka ninka ugu firfircoon ahaa.
Iskuulka waxaa jirta in dhexdiisa mar la ciyaaro maalin oo ma garanaysa waxaa dhexdiisa lagu ciyaarayo. Macallimiintii baan ka diiday. Fasalka iyagii hebel hana la ciyaar, ma ciyaarayaan ku yidhi. Macallin markaa ii ahaa uu yidhi formaster baa ila fariistay. Wuxuu yidhi sabab kubadda inaa ciyaartid weeye, oo dee berigii horena isla fasalkan laftigiisaan dhigan jirayoo igu xisaabtami jiray. Baa wuxuu leeyahay maxaa kaa qaldamay hebelow markaa oo kubadda aad u ciyaari weyday? Haddaa iska daysa xataa hal maalin waxba ku yeeli mayso. Waxaan ku iri buu yidhi macallin, ma waxaad ila rabtaa sanadka dambena inaan kursigan aan ku fadhiyo kusoo fadhiisto, inaanan kaaba gudbin miyaa rabtaa macnaha? Macallinkii intuu naxay buu yidhi maya maya, waxaan rabaa inaad gudubtid sanadka dambe form 2 noqotid, form 3, form 4 asaa usii gudubtid. Hebel iyo hebel oo kubadda ila ciyaaraya oo kuwa iga soo horjeeda ah, nimankii galaaska ila fadhiyey inay yihiin soo ma ogid? Haa. Aniga iyadaa waxbarasho ii ahayd, iyadaa nolol ii ahayd. Marka kubadda waa iska daayay. Haddaan hadda ciyaaro oo is idhaahdo ciyaarna, asaagay macallin iga reebaysaa. Marka ma rabo inaan ciyaaro, ma rabo xataa daawashadeeda. Markaan wax yar daawada waa iska tagaa oo dan kama lihi. Ha iga dhigin marka, macnaha hay waxba ha igu dirqin, ma yeelayo. Adigana saasaan kule waa yahay buu yidhi macallinkii. Markaasuu macallinkaas iga qancay, anigana kubadda go'aan cad baan ka gaaray. Fasalkii Ilaahay qadartiis waxay noqotay galaaskii inaan noqdo qofka ugu firfircoon oo itixaamaadka bilaha ah oo layska qaadaya iyo inaan 100 ka istaago. 100 waa lay qiimayn doonaa hadhow. 100, 100, 100. Itixaankii dhexaa la galay, 100kan ka wada saaray, kulli 100 baan wada saaray, hal bun ma dhimin. Waxaa dhacday marka waxaa la gaaray sanad dugsiyeedkii. Alaab baan gadanayay, alaab baan gadanayay. Alaabtii aan gadanayay baan meel baan ka qaatay. Marka waa yahay, barteenna baynu kasii wadanaynaaye. Ninkii itixaankii baa lasoo dhejiyey. Itixaankii markii lasoo dhejiyey, saaxiibkaa wuxuu noqday number one iskuulkii oo dhan buu wuxuu noqday. Horta fasalkoodii wuxuu noqday number one. Haddana fasalkii keliya ma ahane, iskuulkii oo dhan buu wuxuu u noqday number one. Ee wax walba ee buu ka keenay. Waa la yaabay ninkii hebel ahaa. Macallimiintii baa isugu yimi, waxay dhaheen wallaahi kubadda markuu diiday ninkan wuxuu is ogaaday inuu mustaqbalka asaagii macnaha ay ka reebtay, sidaa daraaddeed buu u diiday. Ninkaani nin caqli badan weeye, waa kan. Macallimiintii baa jeclaaday. Buugaag iyo waxyaabo adigu uun dee dhiirigeliya bay mar walba macallimiintu isiin jireen. Form two-gii baa noqday. Form two-gii isagana sidii oo kale baan number one noqday. Form three-giina number one baan noqday. Form four-kiina number one baan noqday. Maxaa marka la sugayaa? Marka iskuulkii oo dhan anaa waxaan ka noqday qofka ugu derajada sarreeya. Markaasaa waxaa la eegay gobolkii, gobolkii oo dhan anaa ugu darajo sarreeya. Iskuulka waa la isla dhaafay, gobolkii baa la tegey. Gobolkii baan waxaa noqday qofka ugu sarreeya. Macnaha inaan waddanka oo dhan number one ka noqdo baan sigay. Macnaha ma fahmaysaa? Waddanka inaan number one ka noqdo baan sigay, laakiin waddanka dee ma noqone, un gobolkii baan number one noqday. Kadib waa lay diray. Waxaa jirtay berigaas waxaa la isu diri jiray gurmad iyo arrimo noocaasa baa la isu diri jiray, oo qofka in military iyo wax la baro iyo adigu arrimo noocaasa baa jiray. Barnaamijkaasaan Xoogaa yar galay, marka waa dhammayn kari waayey waxaas. Anigu waa idhibeen maadaama darajadeedu fiicnayd. Xamar baan tegey, qaraaba qansax iyo qaraabo iyo waxbaa adigu un meeshii waa layga bootiyey. Bartii baan waxaan ka galay jaamacad. Waa tan marka jaamacadda, nolosha jaamacaddu waa nolol un xaaladdu ay iska yara cajiib tahay oo runtii nolosheedu dadka jaamacadda dhigtaa waa dad wada waalidkood magaalada degan yihiin, waa dad ehelkood degan yihiin, waa dad aniga meeshaan cid ii degan oo qaraabo 1900 kala haadka ah shishe mooyaane, markaan wax ii degan oo adeer ruma, abti, habaryar, eedde ruma ma jiraan. Laakiin dad maaragtay oo waxay yihiin xoogaa maaragtay ehel shishe ah baa jira oo ii degan. Ehelkaa shishe marka jaamacaddii aniga waa laygu tuuray oo markii horeba waa lay dadaalay, jaamacaddii waa galay. Laakiin waxaan sameeyaa, waxaan tegey xaafad baan tegey. Xaafaddu marka waa xaafad buuq badan, aad bay u buuq badan tahay. Buuq kale ma jiro, laakiin dhinaca maaragtay dadka imaanaya oo gobolka ka imaanaya, meeshaan joognaa waa Muqdisho, dadka gobolka ka imaanaya baa badan, aad bay u badan yihiin. Xaafadda waa lagu badan yahay, marka dadkoo dhan baa ku badan. Oday baa iska leh. Odaygu waa oday hadal kulul oo maaragtay aan waana ninka aniga meeshii aan ku jiray iga soo saaray oo jaamacadda oo yidhi ninkan uma baahna, ninkan waxbarasho u baahan yahay, ilaa iyo PhD in uu qaatuu rabaa, ninkan nin waxbarasho weeye, waa kan ninka darajadaa keenay weeye, meeshaan ha laga daayo. Waa ninka ii soo dhameeyey buu yidhi filinkaa, ma garatay? Marka ninku waa nin ii dadaalay, laakiin waa nin kulul. Abaay abaay, odaygu oday dhinac markii laga fiirsho waa odayaasha la dhaho laga cawdubilaysatay, odagaana oday maaha la yidhaahdo, caadiya weeye. Marka adeerkan xaafadan imi, xaafadda markaan imi, dee galabkiiba xaafadda imi, caawa oo kale inaan dhaco sabti iyo axad, macnaha inaan maaragtay sabti iyo axad yaanan dhihin, tanaa igu barogaraamsane, galabkii khamiista oo kale, jimcaha oo kale inaan iska dhaco oo magaalada iska dhalinyaraan ahay, iska soo baashbaashaala meelahaasoo baan rabaa. Meeshaan fanaaniin ma garanaysaa, riwaayad baa jirta, ma garanaysaa, fanaaniintii waaweynaa Soomaaliyeed baa ka qayb gelaysaa. Waxaasa agteyda dee wax weyn ka ah inaan, ma garanaysa, gobolla waa ka imiyo inaan tiyaatarka Soomaaliya inta tago, inaan caawa Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistee, oo heesaya iyo Magool inaan dadka daawanaya ka qayb noqdo ba aniga waxay ii tahay qurux iyo sharaf. Hadhowna aan meelaan seexdo helo, ilaa ka imi jaamacaddii waa ka soo baxay oo waa inaan labadaba beri meelaha iska soo joogaa. Odaygan waa dadka fanka iyo waxaa xiiseeye oo weeye odaygu. Odaygu waa imi, xaafaddii baan imi. Odaygu marka waa la karkariyey. Berigii hore ma fahmin oo odaygu dadku waxay u yaqaanaan cadow cadow dhalay inuu yahay bay dadkaas dhan oo imaanaya. Hadda reer dhan oo hadda reer markaan ku leeyahay maaha, qowmiyad baa kusoo degaya, dee qabiil dhan baa odaga xaafadda imaanaya. Waa xakaarmay marka xoolo intaas uu ku dabero, dadkaas uu ku dabero intaa tiro la eg ma hayo, tamartiisna ma aha. Laakiin iyagu waxay u yaqaaniin bahal xaasidahoo cadow ah oo aan cidi ka cadowsanayn bay u yaqaanaan, maadaama uu wejiga u bedelo oo qaarkood yidhaahdo baxa iga baxa, adoogiina idinka waa la cadaabiye, uu cayriyo. Waa itixaan, ma ogtahay, mararka qaarkood maadaama uu cayriyo, inta badan ma cayriyo, laakiin mararka qaarkood maadaama uu cayriyo waxay u yaqaaniin cadow. Laakiin cadow maahee, xaqiiqada dhabta ah marka laga hadlo waa la xakaaray. Anigu ma fahansani buu yidhi filimkaas. Dadkii baa isaga soo biiray.
Waryaa kale muxuu ahaa? Kaale waryaa, muxuu ahaa kan? Marka islaam fiican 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 buu qabaa odaygu buu yidhi, aad u fiican oo guriganba waxaa lagu imaanayaa odayga maaha, waa islaanta. Islaanta laftigooda waa isla reeraha, laakiin waa qof goba oo aad u fiican. Islaantu marka mar allaale iyo markii uu odaygu wax qaso, iyadaa wax toosisa. Waryaa kaale kaale kaale, waryaa kale muxuu ahaa buu yidhi. Iba garan maayaba ninkuu u dadaalay oo ma garanaysaaayay meesha ka soo saaray iyo inaan ahayba filinkaasiba odaga uma daarna. Dadkii baa ka batay, buuqii baa ka batay, kadeedkii baa ka batay. Waa macnaha isaga dhan aad buu maaragtay way dhibsanayaa. Kaale kaale kaale, maxaad ahayd adugu? Xaggee nooga timi buu yidhi. Maxaad ahayd aduguna? Ar waxaan wuxuushta ayeyda ah oo iska soo yaacaya najaasada ah buu leeyahy. Dhulkii bay la yaryaraaday, balaayooy meeshaan islahaa ku naso oo markaasay tidhi, alla alla xaaji, miyaadan garanayn? Xaaji waa agoonkii, waa wiilkii agoonka ahaa, hooyadiisaan soo arkay ee waagii dhoweydaan tegey. Sideed kaley haysaa, sideed kale bay biishaa oo weliba laba ka xanuunsan yihiin oo curyaama ka yihiin oo saan ah. Muxuu naga soo doonay buu taagan yahay odagu. Waxay doonan ha ahaadeen, mid kasta ma anagu noo imaanaya, nooga baxa buu yidhi guriga, adiga adiga waalidka iyo agoonkaaga, naga tag, naga tag, naga tag. Markaa kadib buu wuxuu xusuustay jaamacadda. Warkii maalinkii dhow jaamacadda soo mahaa, ar maxaa naga soo doontay buu yidhi. Meelahaas xatid baa haysataa, cunnaa haysataa, wax walbaa haysataa. Dhogortii bay igu dhigtay, dhogortii bay igu dhigtay. Meel alaale iyo meelaha u cararo iyo meelaha u irkado dhulka iyaa kaa dusiyay ay qabatay. Markaas xaaji maya maya maya, kaale hooye hooye, kaale kaale kaale, halkan soo fadhiiso. Horta wiilkan ma taqaanaa bay tiri. Wiilkani waa ninka gobolkeennii oo dhan darajada lambar one u galay. Waryaa, maxaad ahayd adigu? Adigu maxaad shalay ahaan jirtay, maantase maxaa tahay? Ninkan waa ninka reerka wax u noqon doona, waa ninka mustaqbalka reerka ah. Cabaar bay i faanfaanis. Faanfaankeeda miyuu ku jiraa odaygu? Kuma jiro. Faankeeda iyo waxan ay iyadu daldalaysa dhan odaygu uma jeedo. Iyada ay faaninaysa maahaane, isagu kiiskaasba kuma jiro. Calaa ayati xaal, waxa dhacday anigii islaantii baa xoogaa inaashnaashtay, islaantii baa xoogaa maaragtay i wanaajisay, islaantii baa waxay ii samaysay xoogaa yaroo ma garanaysaa niyad dhis ah bay ii samaysay. Wiilka hadday ifaanfaanisay, muxuu rabaa buu yidhi. Hadda waxay tiri carruurtu waa hebel oo kale oo intaa yar jaamacadda inuu caawa iyo seexdo. Halkanaad seexanaysaa, orodoo meelahaaga aado, soo warwareeg. Waxay rabtaa inay maaragtay iga mashquuliso odayga inay iga mashquulisay rabtaa. Marka waxay tiri, oraa orodoo soo warwareeg meelahaaga, inta soo warwareegtid markii hadhow ay fiidkii ahaato, ninkaan wejigiisa laga leexdaaye u qarin mayso waxba, toos waayo oo cad oo cad. Hadda ninkaan wejigiisa bay tiri laysma tusee, wejiga laguma soo aadiye, orodoo meelahaaga inta soo warwareegtid kadib imow oo meesha u soo jiif doono. Waaye sidii baa waxa dhacday inaan iska tegey buu yidhi. Hadde ardaydu markay magaalo gelayaan waxay haystaan dhowrkooda boqoloo shilin ama de kaba dhehba dhowrkooda dollar. Dollarkaas hadda wax kale ma oran karne, xoogaagaysa wadda suuqugalka ah oo suuqiisa ku galayo buu haystaa arday kasta. Anigu ma haysto buu yidhi, waxaa ma haysto. Meelahaasaan soo warwareegay. Riwaayad waxaa jirta bele ah oo inaa lilaahi fanaaniin badan, Kuluc iyo Cigaal, adduunya rag waaweyn, lajamadii waaweynaa oo aan dhegeysan jiray baa ku jiraa la yidhi. Xaafaddii baan dib ugu soo noqday. Allaqaadkii odaygii meeshu fadhiyaa, odaygii jinni bartaasuu fadhiyaa, odaygii waa i daawanayaa, ishu saa iga fiirinayaa. Waa soo galay.
Markaasuu yidhi, warkana muxuu ahaa? Balaayo annagaa aragnay. War odaygu jinni iba garan maya miya? War yaa iga dhacsada qaadi bilaahi waan taagnay. Kana muxuu ahaa? Markaas xaaji waysagii wuu soo laabtay. Wareedhe, ruwaayad baa jire, maa gabdhaha iyo raacdi. Gabdhaha waa gabdhihii ay iyadu dhashay bay tiri, maa gabdhaha raacdi, ruwaayad baa jirtee, carruurtuu raacay ka laxbay, gabdhahaani uu raacaya, wiilashaan uba u helyeelayahay. Kaale waryaa, gabdhaha ii raac. Wakaa ruwaayad baa caawi jirta. Allahu akbar. Ruwaayaddu waa ruwaayadda meel aan u maro, meel aan u maro aan la'aa weeye. Ii raacba anigii baaba gabdhihii laygu darayba. Gabdhuhu waa gabdho kibrey, waxay ii yaqaaniin jengelios, reer baadiyos, macnaha bahaloos ugama duwani, bahal caadi ugama duwani gabdhaha. Anigu markaas bahal reer baadiye ah oo uray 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 baanu ahay. Ilaa mid walbiba inay shukaansato iyo hawlo hawlaa jira. Nin walba iyadu mid walba khad, gabar walbiba barnaamij gaaray wadataa oo danaheeda, ma fahmaysaa? Aniga buu yidhi, dee danahaasna wax igama gelini, ruwaayadaasaa wax iga galeen, ma fahmaysaa? Gabdhahana raac baa la yidhi. Dad ilbax ahoo Xamar ku ilbaxayoo Ilaahay xaalkooda ogyahay wey. Anigana waxaan ka imi gobol gabdhahan laygu soo daray lejankoodii baan ahay. Qofkii dhibaataynaya ama aan wax ka dareemo afka horaan ahay, dagaal macnaha, ma garanaysa? Iyagu reer baadiye ii qabaan, waa sida iyagu ii qabaan dee, laakiin reer baadiye maahi. Gabdhahanna inay timaqaawan yihiin, nooc kale yihiin, boolshid yihiin baa ii soo baxday. Waa soo raacay. Abow, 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 kaalay abow, waxaan ii soo qaba abow, abow, waa leleeleeyahay. Waaye waaye, waa iska soo raacay. Inaysan agtooda inaan bisad ka ahay camal ay ii arkaan baan dareemay. Wax iga khuseeyaana ma jiraan, ma fahmaysa? Wax iga khuseeyaa ma jiraan. Isha uun baan saa uga fiiriyey, waa aamusanahay. Wayse soo raacnay. Baraf bay dejinaysaa baashaas. Baraf baa meesha laga qaadaya. Ciid baa arki jirteen la qaadaya, dadka Soomaaliya joogow iyo Afrika, ciid baa arki jirteen. Cagaftaani baraf bay qaaday, baraf bay meesha ka xaaqday, way qaaday, kadibna isla meeshay dhigaysaa meel kale, macnaha meel bay ku ururinaysaa. Waxaa imaanaya iska rogaa imaanaysa, iska rogadaasaa dalaq lagu shubaya. Marka tiyaatarkii markaan isu dhoweyn, ballan waa la ballansan yahay. Marka 2 by 2 wax la dhahaa jira oo loo ballansan yahay. Mid walbiba xariif baa u ballansan. Aniga xariifadna iima ballansana. Nimankii dhallinyarada ahaa baanu isu nimi. Tiyaatarka loo socdaa, laakiin waxaa la rabaa inta ka horeysa tiyaatarka aan la gaarin in layska sii sheekaysto oo laba laba laysu raaco, hadhowna malaha laysu yimaado. Gabdhihii mid baa halkaa la istaagay oo mid kalena gabadhii kale halkaa la istaagay. Anigii baa dhex soo istaagay. Kii walaalkooda ahaa tegba, waagiiba tegba, maba joogo saaxiibkaa. Anigii gabdhaha laygu daray, ilaa islaantu hatay markii istaafka iga dhigtay. Ishaan saa uga fiirinayaa, midna saasaan u fiirinaya. Markaasay, haye, bay bay, waa isku ima, kaale kaale baan ku yidhi. Bay bayda yaa baabaa la cadaabi kaalinaya, xagee ku socotaa adi? Markaasay, wah, maxaa rabtaa? Markaasaan, xagee ku socotaa? Kaale baan ku yidhi. Ilaa middan waa ay ag taagan tahay, tii kale oo aan ag taagnayn weeye tan rabtaa inay bay bay tiri. Bay bay markay leedahayna dee inay dhaqaajinaysaan ogaa. Kaale baan ku yidhi, bay bay iyo filimkaas meeshaan kama socdee, xagee ku socotaa? Markaasay tiri, wiilkaani aniga meelaan kasoo noqonaynaa waa kaa naahoy joog baan ku yidhi. Adiga tigidkaagi waa haysataa, gal baa lagu yidhi. Ruwaayadan iyo maxaa adiga tigidkii sooma jarin? Waa kana tigidkii waa jarnay, gal. Raalli ahow baan ku yidhi, ma dhaqaaqaysid, muxuu ninkaa raacaysaa? Adoogay adiga baa la cadaabi. Kaale baan ku yidhi.
Kii baa yidhi, "Abow, maxaa kaa qaldan?" Shafkan waxaan ka geshay buu yidhi bahal dharbaaxa ah. Aabbaha iyo abow wasatag. Dharbaaxan saa feeraha uga suray. Xariifkii waaba boodayba, hargahaba odayga looma jijibiyaba, waa fulay, toddoba fulay malaha ka soo jeeda, toddoba fac fulay u ah, cirkaasu u boodayba. Ah, kii kalena isaguna halkaan oo kale taaganya saanikalaya tii kale. Markaa ninkii bahal dee macnaha eeg ma aha qaab baryaa ma aha, shafka dharbaaxo iyo kalarka aan ku dhegay iyo nig iyo sas dee baan kaga siiyey buu yidhi. Jugtii buu gadaal u booday. Iyadoo la hadal, iyadoo la hadal, aniga iga leexo yidhi, moogtahay anigii buu yidhi. Isla markiiba markaa saaxiibkaa waa cararay adiga calaa iyo kulli xaal wuu ka tegey. Kii kaleetana isaguna halkaasuu gabadhii ka istaagay. Gabdhihii waa iga baqeen, waa idin laynayaa baan ku yidhi, aniga hooyadaabaa igu kaa soo dartay, wallaahi baadan nin raacayn, anoo nool nin raaci maysid. Ma niman baa laydiin soo diray mise inaad ruwaayad aadaan? Miidin gabdha ahayn? Maxaa idinka qaldan? See nin u raacdaa? Maxaa ninka markaa israacdaan maxaa soo samaynaysaa? Waaba iga baqeenba. Show waa gabdha aan weligood oohin bay isku celcelinayaan, waaba ooyi rabaanba, waana iga baqeen. Labadii ninba waa waabsaday. Mid baa igu soo noqday, yaa akhi war hooyadaa iyo yaa akhay iyo hal mar baan waxaan higaadiyey buu yidhi waalidkii iyo meel kasta iyo ma garanaysa. Wuu yaabay saaxiibkaa, wuu iska tegey. Riwaayaddii baan gallay, waa isdhinac fadhiisan meeshii gabdhihii lows iyo adu waxbaan gadanay, adu meeshaan iska fadhiisanay buu yidhi. Cabbaar haddaan meeshii fadhinay, in muddo haddaan meeshii fadhinay, riwaayaddaydii noo dhammaatay, waa isa soo raacnay. Xaafaddu waa ku dhowdahay tiyaatarka, meel ka fogba maaha. Waaber bay ahayd markaan ka soo baxnay riwaayaddii, waa iska soo baxnay dalaq, waxaanu nimi tiyaatar, waxaanu nimi xaafaddaydii. Gurigii markaan nimi, gurigii baan gallay, waa seexanay. Waaba tanba odaygii baa madaxa lay geshay, imtixaanka ahaa jinka ah baa madaxa lay geliyey. Odaygii aroortii buu soo kacay. Aniga marka waaba isla habeenkaa un baanba wax jaanis aba habeenkaasaan haystay aniga, ma ogtahay, iga dhammaa. Aroortii buu soo kacay. Mid fidma ah baa gabdhaha ku jirta, maba seexanba. Show odagaanay ku khataartaa dadka, aniguna ma ogi, iyaduna waa balaayada tuurtaba odaygaba, qofta halgaadaa waa qoftaan. Odaygiiba iyadu ma seexane, isla aroortiiba madaxay ii gelisay, waa ii dilay, dharbaaxa ugu dhuftay kaasoo jeengeliga oo yimi ooba afreer xamar bay u daaratay odaygii, waana oyday. Odaygii waa qaraamay, see u dharbaaxi kartaa? Se anoo hurdo ku jiraa leeyimi, cagtullaad igaga dhuftay buu yidhi, ilaawi maayo weligay, noom baan ku jiray. Bab bahallaada buu xataa intuu hurdo ka kacayo sug ninkaas isma oran buu yidhi. Bahal dharbaaxa ah buu igu kaxeeyey oo laada laad buu lugta igaga kaxeeyey, nig cirkaasaan ku dhegay. Kac buu yidhi, wuxuu ku caayi jiray buu yidhi dadka, wax kale muu oran jirin. Kac kabsid yahow kabsid ku dhalay kaadi najaaska buu dhihi jiray. Intaasaa caydiisa ugu weyn baa intaas ahayd, kabsid yahow kabsid ku dhalay kaadi najaaska buu dhihi jiray, ma garad? Marka kac buu yidhi, kabsid yahow kabsid ku dhalay kaadi najaaska ahay, bahal dharbaaxa ana bahal laadana waa igaga soo qaaday oo dee naxariis la'aana cirkaasaan u booday, waa isku naxay. Markaasaan waa kacay, waa soo booday. Adeer maxaa dhacay, maxaa dhacay? Marka yaa ku idhi gabdhahayga la hadal, gasho kabahaaga, ii dhaaf guriga. Islaantii aroortii bay kacday, alasaydii bay kacday, adeeg bay doontay, ma fahmaysaa?
Oo dadkan horhurda bay cunno iyo wax u raadisay, quraac bay u raadisay. Anigu ma ogi buu yidhi, dee noon baan ku jiray. Islaantii Ilaahay qadartiis weeyehee albaabka bay igaga hor timi anoo kabna laadlaadinaya kabna. Tiiyo is oohinaysaana odaga waa la socotaa. Bahal dharbaaxaana waa ii raaciyey buu yidhi laadkii markaan baxayay. Kuguma arki karo yidhi gurigeyga. Baasar yahow, baasarka kale aan la arag. Albaabka markaan sii socday baa islaantii waatan dalaq albaabka nagaga hortimi. Markay islaantii albaabka nagaga hortimi bay tiri, war maxaa wiilka u kicisay? Inkaari kugu dhacday. Odaygii bayba kula haadi gaadhay. Odaygii ma masiibadii baa kugu dirtay? Anugu maba aqaanba fidmadan fidmo inay tahay, fidmo fidmo kale aan waddanka lagu arag inay tahay ma ogiye, warkaaba ma hayo, ma og tahay. Aniga gacantay qabtay, nin weyn baan ahay marka. Markaasaan ma eedo, waa tegayaaye. Dee odagaani si qaldan buu iila dhaqmay. Marka war waa aqaanaa bay tiri, kaalay, wallaahi bilaahi tallaahi waa la baxayaa, waa ku raacayaa bay tiri islaantii. Anigii bay marka islaantii baaba igu dhegtayba, waa istaagay. Marka islaantii waaba la baxayaa, wiilkanaan la baxayaa sheekadu ay marayso. Agoonka ah gabadhii yarayd bay say aabbaheeda dabada ka martay, inay kula booday rabtay marka oo la dirirto, gadaal bay ka martay. Odaygii bay gadaal ka martay. Fidmada way taqaanaa, dadka waa isku dirtay, daalimada Ilaahay islaantaana qora. Markaas see u caay, see u dili karaa? See ma dilin baan ku yidhi buu yidhi. Maxaad ku samaysay? Saan ma diline, laba nin bay soo wateen baan ku yidhi. Aniguna waxaan ku yidhi, anoo idinla socdo oo waalidkiin ugu kiin soo diray, adeer niman ma raaci kartaan. Odaygii gabadhii buu fiiriyey. Marka gabadhii buu saa u fiiriyey. Kaale wiil, kaale, maxaa tiri? Waa aamusay buu yidhi. Marka odayga inaa u jawaaba ma rabin, waa hadli waaye, hoos baan usii jeestay buu yidhi. Ciil haddaan nafta u hayo buu yidhi, odaga naftaan dhaafin lahaa, sababtoo ah maba seexanba aniga, maba seexan oo dee maxaan seexdaa, alasay weeye. Marka uu laadka igu kacshay moogta. Marka odaga haddaan ka jari karo madaxaan ka jari lahaa, laakiin iima suuroobaysa, lama hadlin buu yidhi. Marka waa ka aamusay. Aamuskaan ka aamusay buu ka sii xanaaqay, wuu xanaaqay. Markaasuu yidhi, ila hadal, ila hadal, kabsid yahow, kabsid ku dhalay, maxaa tiri? Nimanku maxay yihiin? Ii sheeg nimanka. Markaasaan ku yidhi, aniga shalay adigu ilama hadlin, waxna iimaad oran, laakiin markii laylahaa ma garanaysaa gabdhuhu ii raacayaa, anigu dee walaalahay baan u arkayay, ma moodayn inaa adigu dhashay, anigu gabdho walaalahayaan moodayay, isagii baan fogeynayaa buu yidhi. Macnaha waalidnimo iyo adeernimo iyo wanaag buu kuu galay iyo filinkaasiba aniga iguma jira buu yidhi. Madaxa xanuunaya, xanaaqa aan ka xanaaqay inaa adigu gabdhahan dhashay maba moodayne, gabdha walaalahay baan moodayay. Laakiin dee markii aan anoo la socda niman ay damceen inay raacaan, anigu maxaan ahay? Miyaanan qof lagu soo daray oo walaalkood ahayn? Ma walaashay oo nin garabka ku dhigayaan anigu daawan karaa? Anigu waxba kuma samayn iyada, laakiin ninkii baan dharbaaxay. Dharbaaxadaa ninka ku dhuftay bay aniga iga jartay ood adigu ii laaday. Anigu iyada mana taaban, waxna kuma samayn, mana rabin inaan dharbaaxo, manaan dharbaaxeen, weligiina ma dileen, inkastay mudnayd in gowsaha laga garaaco. Kaalay buu yidhi, adeer, kaalay, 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 soo bax, soo gal, soo gal guriga, soo gal. Wuxuu yidhi madaxuu iga dhunkaday. Odaygii cajaa'ibka ahaa wuxuu sameeyey, wuu farxay, isla markiiba madaxuu iga dhunkaday buu yidhi. Wiilkii wuu u yeeray, adeer raalli ah, madaxuu ka dhunkaday, waa wuu ikixay, guduhu igeliyey. Wuxuu yidhi nakeen. Waa i kaxeeyey buu yidhi, suuquu igeeyey, wuxuu ii soo gaday dhar buu ii gaday. Aniga buu yidhi hurdaa i haysaa, dharkan iyo waxaan iyo ma fahmaysaa, waxoogaa waaba laygaga daran yahay.
Hurdada aad igaga daran buu yiri, oo macnaha markaas xaaladda waxay haysa hurdada ah, marxaladda hurdada aad ii haysa, taasaa igaga daran. Marka dharkii iyo wixii buu ii soo gaday. Wuxuu yidhi, adeer, waxaad samaynaysaa jaamacaddaada iska aad, markaad jaamacaddaada soo dhammaysatidna saan oo kale imow, xaafaddaad imaanaysaa, ma garanaysaa, habeenkaas iyo adigu dee intaa iyo fasax markaa tahay oo dhanba oo jaamacadda ay fasax tahay labadaba, xaafaddu waa xaafaddaadii, joog waka. Nin buu inta u tegey buu wuxuu ka soo qaatay lacag 100 shilin ah oo qababababax leh buu gacanta iga saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. 100 shilin bimacnaa markaa dee waxay u dhignayd $100. Farqi badan oo la sheegaa uma dhexayn $100-ka. Macnaha agtiisa maanta waxa ay $100-ka goyso buu goyn jiray iyo ka badanba. Marka 100-kii dollar, 100-kii shilin buu ii dhibay buu yidhi. Sanad dhan xataa inay iga dhammaanayso u malayn mayo buu yidhi. Marka aniga 100-ka shilin sanad dhan iga dhammaan mayso. Waxaan sameeyey, waxaan iska aaday jaamacadda. Horta xaafadaan imi, xoogaa waa yara seexday. Gurigii xaafaddii odaygii balaayada ah masiiba dunyaha ah baanu heshiinay maaha, waa iska seexday. Maalinkii oo dhan buu maqnaa buu yidhi odaygu. Casarkii buu yimi, aniga habeenkii inaan iska tagaan rabaa. Mey in hebel, mey wiilkii in hebel ah, mee anaa booday buu yidhi, baabuur buu wataa ganjeelka anaa ka furay buu yidhi. So gudahaan galay. Markaan ka furay, intuu gaarigu meel baakin uu leeyahay buu yidhi, baakinka guriga dhexdiisa ah intuu saa usii gelayey baan anigu buu yidhi waxaan iska galay qolkii aan seexanayey. Waa soo baxay, in hebel aawey, aawey in hebel? Markaas waa kan. Markaasuu soo fariiso adeer halkan, macnaha qolkii fadhiga oo laba nin oo kale fadhiyaan oo ku sugayaan buu yidhi soo fariiso. Qolkaa qofka gala waa qof uu jecel yahay ama qof uu odaygu ixtiraam u hayo. Dadka kale oo dhan mana galaan, mana ag maraan, shaqana kuma laha. Qolkaasi qol loo dhowaado iyo qol la ag maro midna maaha. Qolku waa qol macnaha qolka fadhiga ah ciyaalkiisa oo xataa maalaayacni kuma geli karaan, iyaga laftigoodu iska gala ma jirto. Waxaa laga sheekeeyey marka xisaabaad. Annagu yidhi qaybta ma aragtay xisaabaadka waxaasaan aad u jeclaa. Marka xisaabaad iyo arrimo noocaasaa laga sheekeeyey, waxbaa laga sheekeeyey. Marka nin akhris badan baan ahay, bugaag badan iyo wax badan baan akhriyey. Maadaama aan wax badan akhriyey baan afaarihii iska galay. Oday baa xoogaa wax isku qalqalday. Marka nin odayna maaha dee, nin dhalinyaro ah oo isaga la eg markaas baa wax isku qalqalday. Odagaani oday ma aha, waa yeel ah, laakiin waa nimay u kala kacday xoogaa, waa raggaas adigu ilaa iyo 50-kii markaas galay weeye. Nin waa dhalinyaro cuslaatay odaygu laftigiisu. Marka ninkaasaa wax isku qalqalday. Wixii baan waxaan idhi raalli adoo ah, halkaa waxaan u malaynaya inay saa iyo saa tahay. Odaygii baa yidhi waa sax, waa sidaan aniguna hadda niyadda iska lahaa. Odaygu dowladda Soomaaliya bangiga dhexe buu shaqaale ka yahay, weliba mimbar sare weeye odaygu. Lejankaani waa lejan ay u kala kacsan tahay. Xisaabtii iyo wixii iyo markaan sheegay, wuxuu yidhi kaalay. Wuxuu ii dhiibay xisaab, buug buu la soo baxay. Heblaayo waa u yeeray, qalin iyo buug soo qabo. Buuggii qalinkii uu la soo baxay. Wuxuu yidhi hoo xisaabtan. Wuxuu yidhi xisaabtan halkaa inta tagtid ka shaqay. Anigu ii dirayaa buu yidhi, wuxuu rabaa inaan xisaabtaa ka shaqeeyo. Saasaan u fiirshay xisaabta, Markaan saa u fiirshay horaan ka garanayaa buu yidhi aniga. Waa filinkeeda dhanba waa jaqsanahay, waa xisaab adag, laakiin waa xisaabaan ku daalay hadda ka hor. Markaasaan waxaan wuxuu yidhi intaa qolkaaga tegtid kasoo shaqaysaan. Adeer maye, qol uma baahnay, aan halka fadhiya hadda ka shaqaynaya, haddaan ka shaqaynaya. Haye buu yidhi. Dhag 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 dhag, waa ka shaqeeyey, waa u dhiibay. Waaw buu yidhi. Marka odaygu aad buu ula dhacay inaan ka shaqeeyey, wuu ku farxay. Markaasuu yidhi haddana xisaab kale uu ii dhiibay, xisaabtii kalean ka shaqeeyey, tii ugu dambeysay oo isaga macnaha uu agtiisa ka ahayd dhagaxa ku ahaan jirtay buu ii dhiibay, oo saddex qaciido oo kala nooca buu ii diray. Xoogaabay marka xoogaabay yaro dhibtay, macnaha ma aha inay dhibtay xoogaa. Tii koowaad baan kala tuuray, labaad waa isla hal saddex qaybood u qaybsantaa. Tii koowaad baan kala tuuray, tii labaadna waa kala tuuray, tii saddexaad baan cabaar ku wareeray xagga xagga dhag, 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 dhag. Xisaabaan horey u arkayna ma ahayn, laakiin maskaxdan tuujiyey, waa shiilay, markaasaan kala tuuray dalaq. Mar allaaliya markaan xisaabtii odaygu wuxuu yidhi premier leedahay, waxbarashadaada wado, shaqaana ku siinaya, shaqaad helaysaa. Maadaama aad xisaabaadkaa ka shaqaysay, waxaa kuu baahan dowladdaa kuu baahan, waxaad ku khasban tahay inaad shaqadaada iyo waxbarashadaada isku wadatid labadaba. Jaamacaddaydii baan aadaa buu yidhi, habeenkii riwaayada jirto odagii islaantaasi soo raaca. Mararka qaarkood oo aanan imaanayn dee ilaa mar walba xaafadii buu yidhi, maadaama aan macruuf ka noqday, odaygu lacag buu isiiyaa, lacagtii baan iska haystaa, nin xoogaa gaajaysanna maahi markaan, oo waxaan la mid noqday dadkii magaalada loo deganaa baan ka mid noqday, oo ma garanaysaa la naasnuujin jiray, gruubkaasaan anu ka mid noqday. Markaas nin la naasnuujinayo oo khalaas xaafadiisaas iska yimaada markuu u baahdo, labiskiisii aysan ka qasnayn, waxbarashadiisana aad u jecel oo darajo fiican keenaya oo macallimiintu jecel yihiin baanahay. Lajanimadaydaas waa ay soo doonaan, waa yimaada, gaari baa laygu soo doonay, waa la ii yimi, waxaa la yidhi gabdhihii baa waxay u socdaan riwaayadda, waa inaa kaxaysaa. Odaygu marka difaac buu xirtay, difaac gabdhahan ah baa u xiran odayga, oo macnaha shalay odaygu siduu ahaa maanta maaha, oo shalay gabdhahani daysanay ahaayeenoo walaalkoodaa la socdaa, walaalkood waa lejan, gabar wiilashaa la socota la sheekaysta oo khalaas danba aan ka lahayn, walaashiisba aanba wax dana ka lahayn, laakiin isagu dantiisa iska raacda, gabdhahaana hawshooda aan danba ka lahayn. Marka odaygu wuxuu fahmay, anigu i fahmay buu yidhi, waa isoo kaxeeyaa, wuxuu dhahaa kaalay. Jaamacadda laygu yimi, waa laysoo kaxeeyey, waa lay keenay, waxaa la ii keenay xaafaddaa lay keenay, gabdhihii baa la yidhi raac. Waa iga kaadshaan ilaa odaygii ay igu diraysayna, odaygii baa anuu i aaminsan yahay. Qofka qolka fadhiga fariista aab baa laga aaminsan yahay, adeer baa laga aaminsan yahay, waalid baa laga aaminsan yahay. Gabdhahani waa ka baqaan, ciyaalkoo dhan waa ka kaadshaan qofkii qolka odayga gala. Macnaha waa qof odayga xiriir la leh, odaygana waa seefta bannaanka, bannaankay seeftiisu u taallaa. Nin qosla maaha, nin naxa oo kaftan iyo agagaar sheekadiisaas wixiisu kaftan ma galaan, xaaladiisu waa madax jibis weeye. Qofkii maaragtay madaxuu jebinaya bakoolad meeshuu ka soo gaara. Dee waa ninkii anoo hurda laadka igu kaxaynayay buu. Markaasaan bartay buu yidhi, waxaan ogaaday odaygu wuxuu dadkan u nacay oo u dhibsanayaa inay gartiis tahay, sababta oo ah asbuuc kasta war gaarigii galabta soo galaaba dad cusub buu wadaa. Ummaddii buu dhibsaday marka, ummaddii oo dhan buu dhibsaday.
Wixii reerka ahina waa imaanayaan, qaraaba fog, qansax, bahalkii war kuwa odaga toddobaad, odaga sideedaad, odaga 10aad, odaga 20aad la isugu yimaadaa meesha imaanaya. Kuwii reer gobolkaas oo dhan baa imaanaya, wixii oo dhan baa odaga imaanaya xaafadiisa. Odaygu sababta uu wax u dhibsanayo inay waxaa tahay baan ogaaday. Marka wey riwaayaddii baan gabdhihii u raacay, gabdhihii inay iska kay laaluushaan oo walaalo, walaalkayaa tahay, waxa weeye annaga waa kan saan waaye, saan waaye, waa nayaa hoy waaye waaye maha afka hooyada iyo aabbaha ku hadlayaan ku hadal baan leeyahay. Saan waaye, saan waaye, filinkaan uma qore. May aniga yarkaan waxa waaye waa sheekaysanaa, waa sheekadaa sheegaysaa maxay tahay? Ma diliya buu yidhi, laakiin aabbaan kuu sheegayaa wey. Filinkii odaga ay ugu diraysay xariifadaasi anaaba markaan la soo taagay. Almuhim, gabdhihii meeshii baan geeyey, riwaayaddii waa iska soo daawanay. Cagajiid iyaga riwaayad dhan ma rabaanba, sababtoo ah cunaqabatayn baanba ku ahay. Ilaahow yaa kan meleg degdega u keena oo dila, filin abay taagan yihiin. Meleg ilaahay hadduu u keeni lahaa dhaqso nafta uga saara. Calaa ayati xaal, aniga waxba igama gelin, hawsheedaan iska wataa. Bartaydii baan waxaan ahay lejan lejan dhalay oo odaygu uu aad u taageersan yahay.